Maamulka jaamacadda Alfa University qaybteeda Berbera oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil ayaa maanta tababar socon doona muddo 3 cashaa u furtay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera iyo sidoo kale ardaydii soo dhammaysatay barnaamijkii carbiska shaqo qaran ee ku listeysneyd ka howlgelidda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil. Waxaana tababarkani si toosa u bixinayay Professor Axmed Cabdi Ciise Cawaale oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alfa qaybteeda Berbera. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamuud, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaanay dhammaantoodba soo dhaweeyeen tababarkani, sidoo kalena waxay u mahad celiyeen jaamacadda Alfa qaybteeda Berbera doorka muhiimka ay ugu jirto wasaarad waxbarasho ahaan gobolka Saaxil.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka daahfurno tababar kooban oo socon doono muddo 3 cishaa oo la siin doono macalimiinta dhalinta shaqo qaran qaybtii waxbarashada. 30 macallin baynu halkan ku tababari doonaa. Ugu yaraan 20 macallin waxay ka yimaadeen dhalintii shaqo qaran qaybtii waxbarashada lagu soo qoray. 10-ka macallin ee kalena waxa weyn macallimiintii sida rasmigaa u shaqaynayey ee aan tababarka fursad u helin ayaan ugu talagalnay inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Waa tababar runtii lafdhabar u ah hawsha macallinimo. Waa qaabkii macallinku wuxu gudbin lahaa, waa qaabku macallinku ardayga fasalka dhexdiisa u maamuli lahaa, waa qaabku duruusta iyo cashar iyo casharada kala duwan uu u siin lahaa ardayda. Waa tababar aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo oo qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa iyo hawshiisaba qeyb weyn qaadle ka qaatay hawshan oo aan ilaantood noo suurto gasheen jaamacadda Alfa faraceeda Berbera. Guddoomiyaha jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, guddoomiye Axmed, oo runtii Axmed Ciise oo halgan badan ugu jira inuu wax badan waxbarashada ka qabto oo uu contribution geliyo. Jaamacado badanoo horena magaalada uu ka soo asaasay. Waxaanu qorshayaal baanu imika wadwadnaa lagu tayeynayo macallimiinta gobolka oo aanu doonayno macallimiinta magaalada Berbera oo dhan, maaha shaqo qaranune, in duruus joogtaa loo bilaabo oo gelinka dambe ah. Mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Alfa.
Waxaa markaa la doonayaa maalin walba method cusub baa inagu soo kordhaya. Insha Allahu Alfana waa jaamacadaha ugu firfircoon ee dalkeena imika ka shaqeeya oo methodskaasi inay aada idinka caawiyaan. Saddexdaa maalmood xooga looga faa'iidaysto, wakhtigana ha la dhowro.
Waa Cabdirashiid Roble Cadare, Universal TV, Berbera.